Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walbo aada igu xiran tihiin. Mida kale, aada iisoo raadiseen. Gabdho badan oo waxaa jiray isoo raadshay, gabdho badan oo waxaa jira iisoo duceeyey waqtiga aan kala maqneen. Waxaan leeyahay karaali noqda insha Allah, sababtoo ah xoogaa waana iska xanuunsanaa, caruurtan xoogaa way iga xanuunsanaayeen. Marka shaydaan baan xanuunsan, Ilaahana ku mahadsan oo aan uga mahad celinayaa fadligiisa faraha badan. Soo dhawaada. Marka ugu horeyntaad ay igu cusub tahay, walaal, kusoo dhawo channelkan. Mar walba waxaan soo geliyaa waxyaabo quseeyo horumarka caruurtaada, naftaada iyo dhammaan faamiliga. Khaasatan ilmaha yaryar ayaan xooga saaraa oo mar walba hooyooyinka aan ka caawiyaa koriimadooda oo dhammaystiran, dhan walbo ha noqoto. Intaas kadib, muuqaalka subscribe noo saar haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aada igu cusbeenna, please waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aada like gareedid. Muuqaalka like-ta please gabdho iga caawiya, Ilaahay qaraanay siiyo dhammaantiina. Waaba daawanaysaa insha Allah. Like-ta aada iigu saar, sababtoo ah muuqaalka like-ta ayaa mar walbo aada u xoojiso insha Allah. Siina share gareeya oo asxaabta faamiliga dhammaan u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Wixii fikradiina ahna qaybta hoose sida ay la wadaagi jirteen igula soo wadaaga. Intaas kadib, maanta maxaan ii wadaa? Hadalkayaan iigu badin, maantay warmayaalo. Waxaan ii wadaa wallaahi wax aad u faa'iido badan oo haddii aad baratid wax kasta aad kaga maarmi doontid hadduu Ilaahay idmo. Horta hooyo ma tahay? Ilmo ma kugu xiriiraan? Ilmahaas ha noqdaan kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn, intaba markasta caruurta gacantaada markay ku jiraan, ha kala marxalada doonaadaan, waxay u baahan yihiin koriimo qurux badan. Inaad sii xanaankaas aad siineydid ama xanaanadaas caruurta ama koriimadaas aad siineydid waa koriimo ay u baahan yihiin caruurta da' walba ay ku jiraan. Khaasatan waxaa aada oo weyn usii baahan kuwa yaryar oo hadda soo korayo, in mar walbo hooyada khaasatan aada oo weyn ay u ogaato waxyaabaha ay calooshooda gelinayaan, maadaama hooyooyinka inta badan ayaga ay yihiin kuwa jikada ku jiro ama kushiinka ku jiro ama caruurta og, ama haddii kaleeto markastoo caruurta wax u kariyo. Waxaan rabaa labada shaay inaan ii sheego. Wax kale ma ahan, waa qamadiga iyo lowska loo yaqaano lows almondka. Labadaas shaay haddii aad isku darsatid, inaba caadi ma ahan, subxaan Allah. Wax badan oo waxaad ku arki doontaa isbedel dhaqsi ah, ilmahaaga ay isbedelaan. Cunugaaga maalinkuu gaaro 8 bilood ayaad ku bilaabi kartaa, maadaama lowska almondka xoog uu yacni waxqabadkiisa degdeg uu u yahay. Ilmaha 6 bilood markay jiraan waa lagu bilaabaa, laakiin lagama badiyo. Dad dhahayaan waan arka laguma bilaabo, laakiin waxaas waa iska sheeko. Marba cuntada hadday tahay cuntooyin fiber badan caruurta ay ka helayaan, qaadashadaba halagu kala doonaada ama haddii kale xadiga la siinayo caruurta markasto waa in cunugii uu kaa helaa koriima dhammaystiran. Saali ajligeeda hooyo kasto oo idaawanayso waa inay ogaataa qamadiga iyo lowska almondka markii laisku daro in uu yahay shayga ugu badan maantay oo ilmaha miisaankooda daciif haduu yahay lagu kordhi karo, haddii uu yahay cunugaaga mid makoro ahna aad kusoo kici kartid, wax badan oo faa-iido ahna aad ka heli doontid biidnillaahi albaari, sababtoo ah waxaa ku jira waxyaabo badan oo jirka soo kiciyo, si dabiici ahna aad uga dareemi doontid muddada aad siineedid wax badan oo isbedel ah cunugaaga. Qaabka aad u sameyneedid marka, hooyooyinka waxay ku kala duwan yihiin qaabka wax loo sameeyo ama haddii kaleeto loo shiito ama loo diyaariyo. Qaabka ugu sahlan aad gurigaaga ugu sameysan kartid waa adigoo soo iibsaday qamadiga ama sareenka waxaa u taqaanid, kadibna hal koombo oo kale ayaa iska soo qaadane, waad dhaqeysaa. Markaad dhaqdid kadib qalaji, kabacdi ovenka ku qalaji ama birtaabo dabka saaro, hoos ugey, ku qalaji. Kadib waxaad sameeydaa mashiinka lagu shiido waxyaabaha powderka ah, kaasi ku shiid.
Kadib waxaad sameydaa gooni u diyaari lowska almondka ahaa. Waxaa kugu filan gebigaagaba bakeeri haafkiisa ama haddii kale 5 qaado oo ah malqacada cuntada lagu cuno markeeda. Qolofka kore ama diirka kore ayaad ka fiiqeysaa haddii aadan rabin diirka, haddii kalena diirka waxba makaa dhibaayo. Kadibna waxaad sameyneydaa asagana dabka ayaa wax yar ku dubee ilaa kalarkiisa in yar uu iska bedelo. Kadib waxaad sameyneydaa gooni ayaad u shiideysaa asagana blenderka qeybta waxyaabaha powderka ah lagu shiido, sida qolfi hiilka ama haddii kaleeto waxyaabaha guriga xabaajiyada u diyaarsaneedoo kale, waxyaabahaas qeybta lagu shiido oo waxyaabaha qalalan lagu shiido, kuley waa fahmaysiin, ayaad ku shiideysaa. Kadibna waxaad sameyneydaa sareenka ama qamadiga aad diyaarisay ayaa dhexda u dhigay, waa isku walaaqay, qaado ayaa qaadanay ama gloves ayaa gashaneeda oo ay gacanta hadaa isticmaashid badanaa xoogaa shirshir ayuu kaa yeelanaya ama dhadhankiisa ayaa isbedel ku imaanayo. Saali ajligeeda ma sameyneysid wax gacan la yiraa ee gloves ayaa gashanay ama malqacad yar qaado, si wacan isku dhexgeli ilaa si fiican uu isku galo. Kadibna waxaad sameydaa meel qabow dhig. Kadib ilaa uu yacni uu ka bao kuleelkii mashiinka lagu shiday iyo waqtiga yacni uu isku dhegdhegayay. Kadibna waxaad sameyneydaa weel daboolan ku shubo. Subax kasto isticmaal 3 qaado. Ilmaha hadday yaryar yihiin, babygaaga uu jiro 8 bilood, 2 qaado iyo hal bakeeri oo biyo ah ayaa ku filan. Dabka meel hoose u geyso, si fiican isku dhexgeli. Marka ugu dambeysana cunugaaga waxaad ugu dari kartaa mushaaridaas aad diyaariday ama Cerelacgaas aad diyaarisay in yar oo yogurt ah ayaa ugu dari kartaa ama caano ah, ma fahamtay? Kadib cunugaaga sidaas ayaad ku siinay. Ilmaha waxbarto ayagana alisaydii ayaad u sameyneydaa oo qiyaasta aan kuusoo sheegay ka qiyaas qaado. Kadibna ayaga u badi, xoogaa fiican dabka u saar, si fiican isku dhexgeli. Markuu kuu bislaado oo dhadhankiisa asaga dhankaala arag ay kuu noqdaan ayaa ka dejinaya. Waxaa sameyneydaa blenderka ayaa ku celi kartaa, caanaha iyo asaga isku shiidaysa, maasha Allah. Wax yaroo malabaa ugu darso ama sokor, waxba lagama qaban karo. Mida kale waxaa ku darsan kartaa dabka intuu saaran yahay mushaarida aad diyaarinaysay in yar oo ah hal qaado oo sisinta shiidan oo powderka ah ama saliid macsarada waxaa loo yaqaano oo 1 qaado ilaa 2 qaado ah ku dar. Ilmo badan hadaa u karinaysid, cunug hal ah hadaa u karineydidna, qaado haafkeeda saliid macsaro ah ama powderka sisinta ah oo hal qaado haafkeeda ah ayaa ku filan. Intaas si wacan isku dhexgeli. Kabacdina waxaad arki doontaa natiijada aad ka dhexashid. Ilmaha u dadaala, hooyooyin hadaa tihiin. Halkaan aan kusoo ekeenayaa muuqaalka. Waxaan iga codsanayaa ilaa kan mid ku xiga aan ka gaari doono insha Allah, si wacan inaa like u saartaan una share garaysan asxaabtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.